Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxa aad arkaysaan garyaqaan weeye, ninka odag ahaa ee gowdka social mediaha, gaar ahaan TikTok ahaa. Waxa uu xirnaa muddo dhowr bilood ah dalka Maraykanka. Kooxda la yidhaha booliiska ISISka ayaa haystay, waxa ayna kasoo tarxileen Maraykanka oo ay kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho shalay Jimcihii. Waxa aan Allah uga mahad celinaynaa soo daysnadiisa cadowga gacantiisa uu kasoo baxay. Waxa aan leeyahay kuwii ku faraxsanaa in la xiro ama kuwa ka naxay in la soo daayo, caradiina dib u laqa. Waxa aan arkayay kuwo maaragtay ku mudaharaadaya oo cabaad bilaabay iyo cabasho. Ragga cabashadu waa cayn aan u fiicnayn, balse waxaan rabaa inaan mid ku hormaro oon idhaahdo garyaqaan haddii laga soo tarxilay Maraykanka, wuxuu joogaa Soomaaliya oo xor ku yahay. Hadduu Maraykanka dadka joogaa minority ka yihiin oo Soomaalida ahay, Soomaaliya ayuu ka yahay majority. Ganacsi iyo dhaqaalo ayuu ka samayn karaa, madax iyo maamul ayuu ka noqon karaa. Hadduu doonana Yurub ama North America ayuu beryaha soo socda ama bilaha soo socda dib ugu laaban karaya. Sida awgeed muhiimaddu waxay ahayd in xabsigii iyo cadowgii gacantiisa Ilaahay kasii daayey maahane uu Soomaaliya yimid. Ninka u yaqaana eed iyo ceeb u yaqaana asagay dhibaysaa, waana nin aragtidiisu daciif tahay sida aan qabo. Ninka mooda Minneapolis ama Maraykanka janno, Soomaaliyana naar madow, waa aad lunsan tahay. Ilaah kusoo hanuuniyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in yaroo kooban kuwa ka mudaharaadayay oo cabaadayay oo lahaa dowladdu caayey, Xasan Shiikhuu caayey, inaan hal iyo laba ka idhaahdo oon sifeeyo hadalkooda oo aan u sheego waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay yihiin, inaan dadka Soomaaliyeed tuso. Waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Rooblaxiin Dheere oo la ii sheegay inuu yahay kuwa askarta la joogjooga oo dharka iyo u dhaqa cuntadana u kariya, u yarta u ah, oo meesha kasoo qayqayliya oo ummadda Soomaaliyeed caaya, qabiilada isku dira. Micno ma lahan kaasu, hadalkiisu kasoo qaad ma lahan. Waxaa ka mid ahaa wiilkaa yar ee la yidhaahdo Cadaaweere. Waxaa ka mid ahaa midkaan aan moodin inuu indhahabeenta leeyahay ee la yidhahdo Deeq Jeesow. Deeq Jeesow hadalkiisa aan kusoo gabagabeynaya, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Garyaqaan wuxuu u gafay dowladda. Wuxuu yidhi wax la xoreeye lama arko, dameeraa tihiin, been ha sheegnina, aflagaadu geysta yidhi. Ninka la yidhaahdo waa in la soo xiraa, saas warka u dhigay. Ninka la yidhaahdo Garyaqaan hadalkiisu wuxuu ahaa markuu joogay Maraykanka, dagaaladii ka socday Shabeellaha Dhexe ee ciidankii dowladda meelo badan looga qabsaday, sida aan wada ogsooneyn, in uu tilmaamay oo uu yiri wax ay xoreeyeen iyo meelay qabsadeen lama arko, bale ciidankii saraakiisha ugu sarreeyay ciidanku inta ka carareen Aadan Yabaal iyo Runirgood ayaa waxay tageen Hiiraan, waxay qax ku tageen Galgaduud, Mudug, Wisil, halkaa hubiya kasoo dhaceen, xeebtay ku yimaadeen iyagoo qaxa. Markay yimaadeenna, sida aan wada ogsoonahay, darajooyin ayaaba waaba la dallacsiiyey. Doorkaas ayuu si dhaliila uga hadlay Garyaqaan. Qof kastan siday la tahay ayadaa taqaanaa. Okay, laakiin waxa aan ogsoonahay Deeq Jeesow, ninka kan adeerkaa dhalay, ilma adeerka aad tihiin, Shabeellaha Dhexe ku laayay 11-kii qof ee beesha Xawaadle Hiiraan u dhashay ee aadan soo qaban, bale meel kasta la taagnaa sida tan.
Dila Odawaayaan u sheegaa, Cali Guudlaabaan u sheegaa, Xasan Shiiqaan u sheegaa, waa cadowga koobaad.
Waad maqlaysaan, horena waad ugu dhegeysanay. Ninkani wuxuu ka mid ahay dadkii 11-ka qof iyo 12 qof waxay ahay maqan ee askarta dowladda ah ku laayay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halka iska fula oo qabiilka u laayay. Waxaan ogsoonayn isaga oo hadlay oo yiri Xawaadle ma yahay siduu hadda dhahay, waa dilaa, waa dilaa, cidda wax ay qaadi kartaan qaalaha iga qaato. Waxaan kaloo ogeyn oo aan dib ka ogaan asagoo inta la soo waday Hotel Elite xeebta la keenay oo dhahay ayaamahaani ma Elite ayaa waxaan hay ahaaye yaa soo dhahay, Xamara la keenay in la raadsho iska dhaafay. Nin dhaliil jeediyey ee aan waxna dilin, wax in lagu dilana aan ku bootayn, dembiga dadka loo xiraayo waa dilka iyo khalkhalgelinta xagga ammaanka. Waxaa ugu daran in qofku hadlo oo wax dhaliilo, laa ba'sa biha.
Kuwo kaloo badan oo qaar dad dileen, oo nin wiil macalin dugsi iskuula ku dilay Madiine ayaa kamid ahay. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda maxooga ku beerta aan wada ogsoonaha beera ku leh oo aan cid soo qabanay isla arag. Kana ugu daran, ilma adeer bay yihiin ninkan odaga ah. 11 nin oo askar inta dilay oo maaragtay aan la soo qaban, magaalada Muqdisho ku nool yahay asagoo qorigiisa wato weliba. Deeq Jeesow baa haaya. Deeq Jeesow tusaalay tahay iyo sodomeeye kaleeto ayaa jirta oo adiga ilmaadarada oo dad dilay oo magaalada Muqdisho jooga oo aad ku haysid. Adiga ayaa maalin kasta soo caytama. Daraad ay ahayd markaa lahayd bakiil bakiil dhalay weeye ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Soomaali baan tusinayaa inaan wiilka indhahabeenta le la gogosto ama aan la xifaaltamo ama aan la qabiiltamo ma doonayo, qabiilna maaha doorkeyga. Laakiin Soomaali baan waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka 11-ka nin ee askartaa dilay ee haddana inta social media soo istaagay yidhi haddaan dilaa Xawaadle hadduu yahay, ee haddana Xamar inta la keenay lagu dalxiisiyey, dambiilahaas miyaa u baahan in lasoo qabto, mase ninkaa odagaa shacabka ah miskiinka ah ee yidhi wax la xoreeyey lama arkay, ciidankii inta qaxeen markay qaxeen oo qax kasoo laabteen haddana darajooyin lagu daray oo dhalishaa soo jeedshay, kee u baahan in lasoo qabto, kee u baahan in la xiro, kee u baahan sharciga in la horgeeyo? Qof kasta Soomaalihii ha ka gar noqo wiilkaa yar ee caloosha la ciyaarka ah ee aan dhinacyihiisa eeg eegin, ee aan hore iyo gadaal midna ogeyn, ee wiilkaa qayladiisii iyo dagaalkiisii iyo balaaqadiisii dabcan social mediaha oo la joogay ay dad badan la luusgaroobeen. Kuwii la luusgaroobay kamidkaana micno badan samayn lahayn. Hal mid hadalkii kusoo gabagabeynaya oo meesha iga muuqanayso, ninka la yidhaahdo ninka odaga Deeq Jeesow, horta waa nin walaal ah oo maaragtay asabiil ahaan dadku markii loo hadlo iyo maaragtay dignity, karaamada qofka uu leeyahay, heerka uu joogo markii laga hadlo, isaga iyo garyaqaan waxaan u malaynaya laba qof oo siman, dadka siman oo dadku siday sheegaan laandheeraha loo yaqaano, maaragtay dadka baarka sanahoo aan cuqdada qabin oo aan cid kale cuqdad u qabin. Cuqdad dadka qabaa waa dadka ama aaminsan in laga af badan yahay ama laga xoolo badan yahay ama laga xaniye badan yahay ama laga dad badan yahay, wax un lagu ciilay. Waxaan moodayay Deeq Jeesow nin aan cuqdad iyo ciil qabin, laba nin oo sisman isagii garyaqaan, oo hadday af timaadana af wax iska dhahaa, hadday gacan timaadana gacan wax iska dhahaa, maalintaasna ku eg. Laakiin waxaa muujiyey ama aad muujiday, Deeq Jeesowow, inaad cuqdad qabtid. Ninkaa odaga aa u cuqdadaysneed, af hadduu kaaga adkaaday, ma adin uu kaaga adkaaday, ama oon waxaan ogeyn adin laysma gaarine, inaad afki u taag weydeen waxaa sheegtay aaweysi oo cuqdad aa qabtay oo aad jecleed inuu meeshiisa kaaga xirnaado ama aad jeceshahay in hadda lagaa xiro. Laakiin dhici mayso, ninka odaga mana la xiri karayo, bannaankowna joogaa. Haddaad af iyo adin wax iskaga celinayso, bannaankuu joogaaye. Laakiin nasiib darray kuu tahay, anoo aaminsanaay beelo ama laba nin oo sisiman inaad isla tihiin, inaad dadka cuqdadaysan levelka hoose ah oo dadka kaleeto ay wax ku tuhmayaan inay kaga badan yihiin u cuqdadaysan inaad gashay, aad baan uga xumaay. Nasiib darro kugu gaara weeyaan adiga, Deeq Jeesowow. Ogsalaamaya saaxib.